Ogtihiin Mahama Ibrahim Igal, waa taqaanaan Mahama Ibrahim Igal, waa madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland. Etoobiya inoo imaado wuxuu yidhi: "Annaga Etoobiyaan inaan noqonaa doonayna." Idinka waad baari kartaan, ani ma dhihin. Mahama Ibrahim Igaal Etoobiya inoo yimid oo ka tuuga Meles Zenawi, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan Etoobiyaan noqono." Waa laga diida. No, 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 alada iska bax niyo, iska bax. Anaga dadka Soomaalida dagaal inaan la galna ma doonayna. Hadda baa waddan cusub baanaan, dowlad cusub baanaanay, awood ma hayno. Annaga waddankeena ma kusoo biiri kartaan, iska bax baa la dhahay. Cadda Muuse waa taqaanaa, madaxweynaha Puntland. Cadda Muuse waad maqasheen, madaxweynaha Puntland. Itoobiyana u yimaado, wuxuu yidhi: "Kililka lixaad inaan noqdaan rabaa." Way duuban tahay, way duuban tahay, literally way duuban tahay. Anigoo nin weyn baa dhegaysanaya. Okay, waa qof Soomaali maanta qiimihii wuu dhintay. Waxaa kaloo jira madaxweynaha Puntland Mahama Farole, ma maqashay Farole? Farole maya, Cabdiraxmaan Farole. Meles Zenawi markuu dhintay asagoo oynayaa arkay, wuu leeyahay: "Meles Zenawi Africa oo ka dhintay, Meles Zenawi wuxuu ka dhintay Ethiopia, Meles Zenawi wuxuu ka dhintay Soomaaliya." Bal fiiri, arma ay tusi kartaa nin Ethiopian oo dhahay Siyaad Barre annagoo naga dhintay? Ma i tusi kartaa? $1000 ba hata iminka kuusoo diraya. Waxaad i tustaa nin siyaasi ama maamul Ethiopia ka mid oo dhahaya Siyaad Barre baa naga dhintay, waa oynaynaa dhahay. Ma arkaysid. Literally dadkiina waxa ku dhaca garan la'ahay, waxa idinku dhacay baa garan la'ahay. Ma iga jawaabi kartaan? Mid idinkan iga mid ma iga jawaabi karaa? Bas waan iga codsanaya. Ma jira nin Ethiopian siyaasi weyn oo aan ah oo dhahay Siyaad Barraa naga dhintay, waa uu oynayaa dhahay? Ma aragtay? Yaa iga jawaabi kara?
Somaliland qaranka Soomaali baa loogu talagalay in lagu burburiyo, maantana waa loo taliya. Dekada Berbera 20% baad i siisay. Adi maxaad ku dooratay? Maxaad ku bedelatay? Maxaan ku siinaa? Maalintii 6000 oo tan oo jaad baan u soo daabulaa Hargeysa. Adi maxaad iisoo dirtaa? Maalintii 3000 oo Oroma baa waddankaada soo geliya. Laba toban hay amis amad bica saqay 25 sane kaliya isi, waxaad arki doontaa Hargeysa 50% Oroma ay ka taliso. Sababto adiga emotional baad u hadlaysaa, waa ka qaylinaysaa. Fiiri, tusaale yar ba.
Halkaan noogu soo celi, halkaan noogu soo celi, maxaa ku dhacay?
Sorry.
Halkaan noogu soo celi, maxaa tiri? 20 iyo halkaa ku soo celi bal codka intaa yar.
Waxaan ku dhahay maalintiiba 3000 oo Oromo baa waddanka la soo geliya, 6000 oo tan oo jaad baa la soo geliya. Jaadka waa drugs way. Adiga faa'iidada aniga igu qabta maxay tahay? Ani waan kuu sheegaa, jaad darooga baa kugu soo daabulaa, shacab Oroma baa maalin walba ku soo geliya. Waxaad kaleeto jiro, maxaa la dhahaa, dekadaada boqolkiiba 20 baa isiisay.
Dee ninkan dhiigu nagu karinayaa dee jiro, ninkan dhiigu nagu karinayaa.
No, no, diiga maa faktiga weeyaan.
In adeero bal muud naga gal dee, muud gal dee.
Dhegeysta runta, dhegeysta runta Aamus.
Dhig dhig layne.
Dhegeysta runta aamus.
Dad baa habi ku ah Dad baa habi ku ah, muud naga gal.
Fiiri.
Aruntiisi.
Fiiri, shalay fiiri, nin rag baad sheeganaysaa. Shalay walaalkaa baa hub u dhiibay, adigana hub baa kuu dhiibay. 2000 oo wiil dhalinyaro oo mustaqbalka dhulka Soomaaliya difaaci lahay baa iska dishay dagaalkii Laascaanood ka dhacay. Jenaraalo baad iska qabtasatay. Wiil Soomaali oo Muslim sheeganaya, ani Muslim may, Orthodox Christian baan ahay. Wiil Soomaali oo Muslim baa wiil kaloo Soomaali habsi inuu geliyo ilaa hadda haystaa. Ninka Itoobiyaanka Laascaanana wuu tegi karaa, Hargeysana wuu tegi karaa, Garowana wuu tegi karaa, laakiin ninka Isaaqa Laascaanood ma tegi karo. Noocaas baa tihiin. Waryaada, wax baa nii sheegaya, meel hun baad ku socotaan. Dhul qurux badan baa Ilaahay nii siiyey. Ilaahay wuu nii hagar baxay. Dhulka ugu qaalisan Afrika baa niila siiyey, qurux baa niila siiyey, badaha ugu wanaagsan baa niila siiyey. Qof walboo Soomaali hadduu laash gaato, marka doon yar hadduu gato, baddaas gala, saacaddii wuxuu 6 bilood ku noolaan karo buu kala soo bixi karaa. Markaas baa inaa inta imaadid adoo 40 kiilo ah oo nafaqa darra ku hayso, adiga shaba shaba 40 kiilo uf, haddaa ku dhawaad bidaysaa. Markaasa waxaad ka sheekeynaysaa qaran. Isaaka calan buu samaystay, Maajeerteenka calan buu samaystay, Dhulbaantaha calan buu samaystay, Habargidir calan bay samaysatay, Eelayda calan bay samaysatay, Hawiyaha calan buu samaystay. Maxaad ka doodi kartaa? Af ma hadal kuma banaano. Dhul weyn baa lagaa qaatay oo Ogaadeen la dhaho oo dhulka Soomaali ka weyn. Intaad dhulka soo esho lahayd baa intii hurta ahayd aad kala jaaraysaa. Tiyuus baa tahay, qaa'imul watan ah. Waryaa, Tigrayga fiiri. Anaga Northern Tigrayga calanka Etoobiya bay diideen, 2 malyan baa laga dilay. Sababto ah qofka calanka iyo dalka iyo sharciga hadduu ixtiraami waayo, dhulka hoose buu ku noolaanaya. Waa soo gabagabaynaya. Dhulkiina haddaad difaac, hadalkaa si fiican u dhagaysa.
Imisa laga dilay? 2 milyana.
Dhulkiina haddaad difaaca weydaan, dhulkiina haddaad difaaca weydaan, dhulkaas annagaa ka talinayno, sababto ah ma u qaalantaa dhulkan inaa haysatiin. Motherfucker waxaan horta Etoobiya waa isdili jirta weligeed. Amharada waa la dilaa, Amharada dad bay dishaa, Tigreega waa la dilaa, dad bay dishaa, laakiin farqi yar baa jiro. Dadka Soomaalida ayaga inay isdilaan wax dhib uma arko, laakiin waxaa dhib u arkaa inay soo cararaan ee Etoobiya ee dhaan kaaliina caawiya, marba mid u soo cararo oo waddankooda lagu burburiyo. Taas baa diidanahay. Haddaad xasuusatid 1970 waxaa imaaday SSDF, waxaa kadib ka daba imaaday SNM oo Soomaalida horeynayay. Waxaa jiro agreementiga Etoobiya ee la gasho, waxaa ka mid ahay in Soomaaliya ciidamada Soomaaliya la burburi doono. Fiir hadalkayga, in SNM inay diyaar u yihiin in ay isla burburiyaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Qof Soomaaliyeed siduu uu waddan cadow ah oo saxiix ula samaysan kara in qarankaas in lagu burburiyo ay tahay? Ani ma dhexgalaya, idinka bay kusaysaa. Hadda waxa weeyaan, idinka haddaad kala gorgo'daan, ma sharaf baad ugu noolaanaysaan? Maya, dhulka Soomaaliya sharaf uguma noolaanaysaa. Etoobiya kow first step way nii kala jarjaraysaa. Second step waxay samaynaysaa, second step waxay
Hargeysa Hargeysa intee rabtaa kula inaa kula wareego, Ormadu kula wareegto intee? 10 sano, 5 sano?
25 years done weeyaan. Waa mission successful bay noqonay 25. Haddiinan ay ka feejignaanin ee hadda waxa ku socda ay ka feejignaan, sababto ah 3000 oo dhalinyaro oo islaam walba toddoba caruur ee wadato, toddoba caruur 3000 ku dhufo, maalintii 21,000 baa imaan karto. Dad adiga waddankaada gacantaad ka bixinaysaa, markaasaa calanka Israa'iil dabada inaad ku xiratid, ay ay waana la ictiraaf noo waddankaadi gacantaadu buu ka baxaya. Taa weeyaan halista ugu badan dalkaas uu waajahayo. Waxay tahay isnaceeb dhexdooda lagu abuuray. Yaana ku abuura mataqaanaa? Waa Etoobiya. Etoobiya ba aniga waddankayga baa ku abuuray si uu waddankaas u burburiyo.
Jira su-aal ma weydiiyaa?
Maahir baa siinaya, ma sheikha.
Ma hadli karaya aniga, ma hadli karaya.
Sheikh u dhiiba.
Abti, idinkoo aan iga dhexgelayn, horta meesha wax caadifadii meesha ma yaallo.
Sheikh sida
Aynu fact ka wada hadalna. Ninkaasina waxyaabo badan oo secret ah oo aanu badhna ognay, badhna aanu magaranaysaa ogeyn buu noo soo bandhigay. Annaguna de dadka u dhuunta daloolo waxyaabaha meesha ka dhacaya ayaan anuguba ka mid ahay. Sidaa waxyaabaha uu sheegaya, waxyaabo badan oo anugu aan ilaa waqti dheer ka ogaana way jireen, waxyaabo badan uu ka tegay oo aan ogahayna way jiraan, oo ay ka mid tahay iminka waddankeena Soomaali.